MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulan xasaasiya ayaa ka dhacay maalintii shalayta ahayd safaaradda dowladda dalka North Korea ay ku leedahay magaala madaxda dalka Iiraan ee Tahraan. Kulankaas ayaa arrimo waaweyn oo masiiriya loogaga hadlay oo Iiraan ay baahi weyn u qabto xilli dagaal gaadmaa lagu soo qaaday 13-kii bishii tagtay, dagaalkaasna la aaminsan yahay inuu ahaa mid qabya oon hadafkiisii laga gaarinin, isla mar ahaantaasna in lagu soo rogaal celinayo ay aad loo hadal hayo oo aan dadka qaarkood khubarada ah aysan shakiba gelinaynin. Haddaba kulanka ayaa kasoo qayb galay, maxaa lagu jeexjeexay halkaas oo lagu kariyey? Dowladda dalka North Korea haddii ay dagaalka ku soo biidho oo Iiraan ay garab istaagto, xaaladdu sidee ayay noqon doontaa? Waa su-aasha weyn ee aynu barnaamijkan kaga jawaabayna haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Daawadayaal, dhinaca kale ma isweydiisay Xuutiyiintu maadaama aysan haysanin haba yaraatee satellite aysan haysanin, horta gantaaladooda yaa haga? Waa su-aale, waan u imaan doonaa qodobkaas. Inta ka horeysana waxaan jeclahay inaad idinku nagala qayb qaadataan oo markaas aad fikirkiina ka dhiibataan. Waa idin soo dhaweynana daawadayaal. Taariikhdu waa 12-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Toos haatan waxaynu u aadaynaa kulanka halkaa ka dhacay iyo waxa lagu lafaguray. Waxaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago sawirkan oo markaas ah sawirkii laga soo qaaday goobtii shirkaas uu ka dhacayay oo ahayd safaaradda gudaheeda markaas North Korea ay leedahay. Dib baynu oga imaan doonaa. Waa markii koowaada ee daawadayaal, halkaas waxaa safaaradda dowladda dalka North Korea ku matalaya ambasatorkooda Hangson la yidhaahdo ayaa ku matalayay. Meesha dowladda dalka Iiraan uu ku matalayay Maxamed Cali oo asagu markaas ah mas-uul sare oo ka tirsan oo mas-uul sare oo ah markaas General Secretary of Iranian Islamic Coalition Party ayuu hogaamiyaa, ayaa ka qayb qaatay, iyo markaa laba group oo laba wafdi oo kale oo markaa la kala socday ayaa safaaradda gudaheeda shir albaabada u xiran yahay oo ka dhacay. Xogtii halkaa laga soo helay ayaan idinkula wadaagaynaa haddaba muuqaalkan. Dowladda dalka North Korea ayaa sheegtay habeen iyo maalin inay si adag u garab istaagi doonaan dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan haddii xabad joojinta haatan Donald Trump oo 24-kii bishii lasoo dhaafay uu ku dhawaaqay haddii markaas ay jebiso xukuumadda Israa'iil, ayuu yidhi safiirka. Gala safiirku waxa uu matalayaa hogaamiyaha dowladda dalka North Korea Kim Jong Un ayuu matalayaa. Haddii ceasefirekaas la jabsho oo dagaalkii iyo weerarkii uu dib u bilowdo, North Korea way soo dhex istaagaysaa ayuu leeyahay, waxna la hari mayso, waxayna toos uga qayb qaadanaynaa difaaca gobonnimada iyo madax banaanida dowladda dalka Iiraan, ayuu yidhi. Arrintaas maxay ka dhigan tahay in la isweydiiyo wey. Iiraan baahi intee la eg ayay u qabtaa in North Korea ay garab istaagto? Waxaynu dib u jalleecaynaa North Korea oo la aaminsan yahay 12,000 ilaa iyo 18,000 ciidamo ah oo commandos si gaara u tababaran in ay Ruushka u direen. Markii hore tuhun bay ahayd, laakiin ayaga laftigoodaa sheegtay oo Ruushkaa sheegtay inay dagaalamayeen. Ruushkuna maanta meesha uu joogo oo markaas cududda NATO oo dhan ay isugu tagtay oo si dadban ay Ukraine garab u siinayaan, waxaa la leeyahay maanta guulaha uu gaarayo iyo horumarka uu ku tillaabsaday iyo meeshuu jooga midnaba sooma gaari lahayn haddii uusan markaas Kim Jong Un uusan garab istaagi lahayn, ciidanna usoo diri lahayn. Sidoo kale Shiinaha ayaa la aaminsan yahay inuu markaas hiil iyo hooba uu hub la garab istaagay oo uu caawinayay. Haddaba daawadayaal, halkaas ayay kasoo dagaalameen ciidamada dowladda dalka North Korea.
Waxa ay dowladda iyo Iiraan ay baahi weyn u qabtaa inay haatan ayadu gacanta ay ku dhigto difaaca cirka ee caynbacaynka oo meesha Iiraan markaas xuduudeeda markaa laga soo weeraray ah. Inkastoo la aaminsan yahay in aysan haba yaraatee aysan xuduudooda aan hawadooda sare la soo gelinin, haddana waxaa jira warar waaweyn oo issoo taraya oo wadamada jaarka ayaa laga soo weeraray Iiraan oo sidaas ayaa weerarka loogugu soo qaaday. Siday doontaba, daawadayaal, ha ahaatee, dowladda dalka North Korea ayaa sheegtay in ay garab istaagi doonto, isla mar ahaantaasna ay ka qayb qaadan doonto sidii loo difaaci lahaa dalka Iiraan. Arrintaas wax weyn ayay ka bedelaysaa dagaalka. Waxa uuna ambasadoorku uu sheegay, isagoo hadalkiisii sii watay, dowladda dalka North Korea taageeradeedu inaysan ahayn taageero afka ee keliya ee ay tahay mid difaacaysa xaqa iyo xuquuqda Iiraan ay leedahay inay dalkeeda ka difaacdo cadow kasta oo dabadda uga yimaada. Waxaynu ognahay hogaamiyahan Kim Jong Un nin kaftama inuusan ahayn, ballanqaadyadiisana ka dhabeeya. Asaga iyo reer galbeedkana maba la istusi karo, dab iyo baasinayay isku yihiin. Waxaynu kaloo Iiraan wadaagnaa, ayuu yidhi, arrimaha cunaqabataynta oo muddo dheer aynu la daala dhacaynay, haddana waynu taaganaho maanta waxaynu nahay cudud laga haymaysanayo oo Iiraan iyo North Korea iyo Ruushka, wadamada cunaqabataynta reer galbeedku ay raaxada uga qaadeen waaye muddada dheer. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi waxyaalo fara badan ayaynu wadaagnaa, waxaana naga go-an inaan dowladda dalka Iiraan aynu garab istaagno. Waxaa la sheegay oo kale, daawadayaal, arrintan inaysan ahayn North Korea oo keliya ee North Korea ay tahay markaas dowladda isa soo qadintay oo sida bareerka arrintan ugu bareedhay, balse Ruushka iyo Shiinuhu ay ku lifaaqan yihiin, taas oo la doonayo markaas in laga hirgeliyo waxa loo yaqaano the New World Order. New World Order mararka qaarkood dadku waxa ay ku khaldaan arrimaha ku saabsan Freemasonryga iyo waxa. We not talking about that. New World Order oo markay siyaasadan ay noqoto iyo arrimahan iyo George Bush iyo taariikhdii jirtay waa arrintaas aad iyo aad uga duwan, inkastoo mararka qaarkood dadku ay siyaabo kale wada xiriiriyaan, laakiin waxaa laga hadlayaa cudud military oo reer galbeedka la tartanta, isla mar ahaantaasna wax ku ool ah oo wax ka qaban karta waxyaalaha haatan jira iyo markaas awoodda reer galbeedku ay dunida ku leeyihiin. Ujeeddada laga leeyahay taas weeye. Waayahay, waxaa kaloo intaas uu raacsiiyey dowladda dalka North Korea in ay iyadu ay tahay dowlad muddo dheer ay Iiraan saaxiibo ay ahaayeen. Haatanna waxa uu yidhi tan iyo intii si gaar ahaan tan iyo intii xukuumadda Israa'iil ay sida bareerka oo gardarada cad ay ugu soo duushay, ayuu yidhi ambasadorku, dowladda dalka Iiraan, haddii annagu aynu nahay, ayuu yidhi, North Korea, arrintaas waa cambaaraynaynaa, waxaana garab taaganahay dowladda dalka Iiraan. Sida keliya oo loogaga hortegi kara, ayuu yidhi, wadamada reer galbeedka loogaga hortegi karaana waxa ay tahay iyada oo markaas deterrent lala yimaado, in la iskaalmaysto, garab la isa siiyo, cudud military, mid siyaasadeed, mid dhaqaale la iska kaalmaysto. Waana sida keliya oo nalooga haybaysan karo. Haddii kalena dowladooda dhinaceeda ayaa lagu cunaqabataynayaa ama lagu weerarayaa, sida halkan dhacday. Safiir aan idhaahdee general secretary-ga dowladda dalka Iiraan ku matalaya wadaxaajoodkan ayaa waxa uu sheegay, Maxamed Cali ayaa waxa uu asaguna dhankiisa uu sheegay in dowladda dalka Iiraan maanta garab istaageedan ee North Korea inuu ogaga dhigan yahay arrin aad iyo aad weyn, islamar ahaantaasna taariikh soo yaala ay leeyihiin, sida keliya oo looga haybaysan karaana ay tahay, ayuu yidhi, arrinta aad ka hadashay oo ah markaas inaynu garab isa siino oo aynu isgarab istaagno xilli duruufo fara badan ay isku keensidkayaan, cadowgeennuna oo mid qura uu yahay, oo la jeedo markaa reer galbeedka iyo dabcan xukuumadda Israa'iil intaba. Waxa uuna sheegay Pyongyang meesha ay ka taagan tahay Iiraan iyo weliba isxurfaysigan muhiimadda uu leeyahay. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa mudan dowladda dalka Iiraan, Ruushka iyo Shiinuhu inay haatan BRICS ka wada tirsan yihiin oo la doonayo gebigoodaba in la burburiyo, raallihaada, oo la doonayo gebigoodaba in markaa la burburiyo. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, arrintan ayaa isbeddel weyn samaynaysa ayaa la leeyahay ama samayn karta haddii dowladda dalka North Korea sidii ay Ruushka ugu hagar baxday ay ugu hagar baxdo. Su-aal: North Korea maxay kusoo kordhin kartaa Iiraan?
Waxa ugu weyn ay kusoo kordhin kartaa waa laba qodob, waa laba arrin oo keliya: fire power, awood military, iyo khibrad. Labadaasba Iiraan way u baahan tahay. Laga yaabay khibrad inaysan aada ugugu baahnayn, laakiin dowladda North Korea awooddeeda military ay haysato Iiraan si weyn ayay baahi ugu qabtaa, gaar ahaan xilligan haatan aynu ku jirno oo dagaal ba'ano uu kusoo socdo. Waayahay, haddaba daawadayaal, haddii aynu qodobkaas intaas ogaga baxno oo aynu aadno halkaas iyo Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa loogaga hadlay warbixintan laftigeeda, oo markaas la sheegay cidda siisa markaa Xuutiyiinta hagta gantaaladoodu waayo. Warbixinta faallada laga bixiyena waxa ay sheegaysaa markaas dowladda dalka Ruushku in ay markaa arrintaa ka dambayso. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii halkan Brit Somali TV aan idinkaga soo daynay ciidamo si gaar u tababaran inay markaas joogaan oo Ruusha dalka Yemen ay joogaan, kuwaas oo Xuutiyiinta markaa tababaraya, isla mar ahaantaasna ku tababaraya raydaaro cusub iyo qalab kale oo markaas Xuutiyiintu aysan haysanin. Wararkaas ayaysan marnaba aysan dowladda dalka Ruushku aysan qiranin, balse aad la iskula dhex marayay. Waxaana muuqata inaysan Xuutiyiintu aysan haysanin qalabkaas sophisticateka ama casriga ah, ayna aada ugu baahan tahay. Dhanka kale, sadar aan ka boodaya halkan igaga muuqda oo muhiima, daawadayaal. Maxamed Cali oo ah general secretary Iiraan wadaxaajoodka ku matalaya ayaa waxa uu sheegay Iiraan maanta inay tahay dowladda keliya ee markaas hortaagan reer galbeedka faragelintooda iyo xagaldaacintooda, gaar ahaan marka ay noqoto dhinaca siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalahaba. Annaga ayaa hortaagan, ayuu yiri, oo maanta hortaagan. Haddii Iiraan oodeeda lasoo jabsho oo ardaageeda la burburiyo, loo soo gudbana wadamada barigu, eastern countriesku, waxa ay noqonayaan, ayuu yiri, kuwa markaas laga adeegto. Annagu difaacii ugu dambeeyey baa nahay, sidaas awgeedna waa daruuri in aynu garab isa siino oo aynu iskaalmayno. Intaas ayaan jecelahay, khiyaaray, inaan kusoo gabagabeeyo xogtaas. Linki ayaan hoos ku qaban doonaa sida dadka doonaya inay aada ugaga bogtaan oo ay u akhriyaan markaas ay ugaga bogtaan, idinkuna aad ogaataan meesha xogtan aynu ka keennay. Waryanimadu waa ammaano. Habeenku idiin wacnaada, nabadgeliyo.